Shaqaalaha guddiga la socodka dib u eegista dastuurka ayaa tababarkan waxa uga furmay xarunta guddiga, waxa uuna soconayaa muddo 2 maalmood ah. Tababarkan ayaa shaqaalaha waxaa lagu barayaa qaabka uu guddiga u shaqeeyo, waxa hor yaalla, waxaana furay guddoomiyaha guddiga la socodka dib u eegista dastuurka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid. Waxa uuna sheegay in qofka shaqaalaha looga baahan yahay qabashada waajibaadka shaqadiisa iyo sidii uu gudan lahaa, iyadoo guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurkana laga sugayo howl culus.
Waxaan marka hambalyaan idin leeyahay hawshaas aad iyadoo aynan cidna u marin oon beel iyo qof kale ina marin, inaad aqoontiinna iyo kartidiinna Ilaahay iyo nasiibkiinna intaa idin siiyey. Dad badan baa idinla galay oo aan helin fursaddaas. Marka fursaddaas hambalyaan idin leenahay. Midda labaadna waxaan idin leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada shaqada, ku soo dhowaada shaqo aan idinka lahayn, ku soo dhowaada dadka Soomaaliyeed, dadkii u soo kacay oo dhallinyarada ahaa oo aqoon-yahanka ahaa oo la rabay dalkan inay ka saaraan culayska haysta dhibaato, hadday tahay mid amni, hadday tahay mid dhaqaale, hadday tahay mid ay tahay siyaasad, dhaqaale iyo bulsho. Wixii dalkan dhibaato ka jira, yacni dadka la rabaa inay u istaagaan waa idinka iyo kuwa kaloo idinla mida, ama shaqo ha hayeen ama yaysan hayn. Waxaan rabnaa dalkaani cidina idinkama leh.
Shaqaalahan ayaa ku guulaystay ka mid noqoshada shaqaalaha guddiga la socodka dib u eegista dastuurka kadib imtixaan ay galeen dad soo codsaday. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.